Mid ma ku dhahaa?
Ah. Idheh, waxa cabsanin so idee.
Cabsi ma jirta in adeero. Horta mawduuca marwina inta ku furo baa haddaa adi furtay. Horta meesha iiga xanaaqsantahay waa ogahay, kowdhe.
Intee ka aniga ma ka xanaaqsan?
Haa.
May, walaa kuma xanaaqsan.
Waa ii xanaaqsan tahay, waana ogaa meesha iiga xanaaqsan tahay taas, laakiin waxaa fiicneed inaa ani ila soo hadashid, aan ka wada hadalno, wax weyn ma ahaan lahayn. Laakiin fuustooyinkaasi waxaasna igu rixido dhaan Abgaal dhacee bay qabtaa in adeer kaama geenin de.
Feeri, horta dhegeyso, sheekan kuu sheegaya. Aniga ma sida aan rabo mase sida aniga aa ii malayso waa kala labo.
Sidaa kaa arko, laakiin sidaa rabta adaa ii
Wallaahi oo bilaahi intaas amay badan tahay.
Maya.
Wallaahi inaanan kuu qabin waxa anigu aa ogtaho. Ani adiga mideeda kale waxbaba nama dhex marin weligeen, macnihii intaan wada hadalno waa kooban tahay. Hal maalin aan umalayna inaan
Waxaa jiraan moogtaa qofka wanaaga isku ogeen markaa dib iskugu laabato. Marmarka qaar waxaa jirta dee aad dib iskugu laabanaysid, aad dhehaysid qofka maxaa ka samaysay, waa isweydiinaya moogtahay. Hal waxaa jiraan maybe inaa waxaas
No, no, no. War ani war gabdhaha feri, dhegeyso, boqoradda styleka dhegeyso. Gabdhaha horta marka la yidhahdo dhaqan ahaantaada sidaa u asturan tahay oo aruursan tahay, anigoo ku wataa 100%.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin halka wax oo xoogaa hal maraan kaa hadlay, wax ani mana ku caayin, caayina igama geedi, ani walaasha ila dhalatay aa tahay.
Okay, dhameyso, dhameyso.
Laakiin halka wax oo fiiri, maseerku sometimes mugta qalbigaa laga hadlaa. Gabar faaca oo 2 milyan haysata markay in adeerkeed repost u taabato oo aan arko, war in adeerta waa kusoo xasuusanaya, yes.
Taas lama diidano, laakiin in adeerta hadee TikTok u badneen.
Ani marka wax kale, cudur kale oo aan kuu qabo.
Dhegeyso.
Fiiri,
Weliga Allah intaa idhahday, fiiri Cabdulaahi, weliga Allah intaa idhahday Mario, laakiin repost ii dheh ama waxaas ii samee aa kaa hor imaada maa jirto.
Ma inaan ku dhaho aa iga sugay intaan ku soo wacoon ku dhaho?
Inaa arkaa ka horeyso, inaa ku arkaa ka horeyso horta inaa repost ku dhaho, inaadan waxa isla fahano. Ani gabar yar oo TikTok u badan ma ihi sida saxda eh, live kalaaleya, nolol kalaaleya, TikTok habeeni maalin live anoo soo gala inta badan miyay aragtay? Dee qofka camalo iyo waxaa ka dhacan, haddana waxaa dhahday ayadoo Abgaal difaacaysa, ma inaa qabiil soo dhex galo oo qabiil ka hadlo oo inta kuusoo fadhiistay in adeerta ee kuu caytanto, adi sharaf ma u aragtaa?
Maya, caytanba ku dhihinba.
Dee waa caytan haddaa meeg qaato, inaa meeg qaato inta kuusoo fadhiista, adi sharaf ma
No. No, no, maya, dhegeyso. Aniga caytan kuma dhihin.
Hay.
Inaad caytanto, meel soo fadhiisato, adigana sharaf kuma aha, ehelkaaga sharaf uma aha, qaraabadaada sharaf uma aha, aniga sharaf ima aha.
Hay.
Aniga maanta waa kugu faani karaa.
Hay.
Waana kugu faanaa. Boqoradda styleka waa asturan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Boqoradda Styleka waa af gaaban tahay, dad afka ma gashato, waa sharaf waaye. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, waxaa jira gabdha aan qabiilkana soo faragashan, caayin, laakiin in adeerkoodoo live ku jiro markay arkaan repost dhila u taabta, midkooda caytamaya hoose ka wataan. Fiiri, annaga waxa problemkan haystaa waxa weeye oo aad fahmi leedahay, waxyaalaha waa la kala saaraa, predictiona jira oo lagu kala saaro.
Si fiican.
Inaad adiga hadashid oo dhuuqaysatid oo meel fariisatid iyo inaad qof maaragta aad u riixdid waa kala labo. Gabdha hadda heblaayo heblaayo, fiiri, fiiri, u kaadi.
Hadno ila adeer marka.
Ha, ii kaadi, waa dhamaynaya. Let me finish.
Walba anaa kaa jaahil bixinaaye.
Ha, dhegeyso, waxaan kuu sheegi karaa gabdho oo diriska ah, diriska waa fahmi maano.
Maya, ha ii soo qaadanin.
Qoraanka goosanayna.
Qofnaha magacaabin, qofnaha magacaabin, qofnaha soo qaadan.
Ma magacaabay, ma magacaaba, no, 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 dhegeyso.
Gabdhaha Okay.
Koraan ka hadla, aniga qofna magaciisa kuu sheegi.
Dhegeyso in adeer.
Aye.
Horta haddaa dhamaysatay, markaa dhamaysatid ii sheeg, saabooti walba kaaga jaahil bixiyo, gar ale taqaanaayo.
Aniga waxaan ku iri dhegeyso, hadalkayga waa kuusoo gaabinaaba, war dheerba maahan. Waxaan ku dhahay waxaa jiro dad adiga kula mida, qabyaalad aan ka hadlin, public soo fadhiisanin, caytamin, intaa haysato oo kale ama kaa hooseeyo, wax yar kaa hooseeyo oo follow intaa haysato kaa hooseeyo, haddana dadkoodu markay hadlayaan oo hadlayaan dhag ay u siiyaan, kama xishoodaan.
Waa lagu arkayaa iyo dadku amay kugu kacaan iyo waxaas ma isdhahaan. Annaga marka kuweena oo adiga camal ah ma aqaan, waaba naga dhuntaanba. Keligaana ma ah wax adiga xataa keligaa kugu kooban oo keligaa lagu nisbeynaa ma ah. Dalka dhan waay. Marka soo dhowo.
Horta waa dhawaxe kawdhe. Qof horta cirka ka dhashay male, qof walba daduu ka dhashay. Dadka dadkuu ka dhashayna wuu ka yaqaanaa dadka, taas lama diidana, ma fahamtay? Laakiin waxaa jirta in adeer gabar intee subaxi soo kacdo, tusaale ahaan, okay, subax intee soo kacdo, nolol badanaa jirto, wax badanaa jiro, ku mashquulsan. Wallaahi maba arkabo video dad ku saabsan iyo wax ku saabsan ma arko, ma kari. Taasaa igu kalifaysa inaa arki waayo oo maxaa ku dhahay repost dhihi waayo oo waxaa ku dhahay like intaasoo dhan xumaan ma jirto, wax ma jirto. Taas haddee taas tahay, taasaa kaaga jaahil bixina, because ani gabar ma ihi TikTok ku milan, ma fahamtay? Live intaa soo galo, waqtigeyga o dhan live ma qaato. Wix qof walba wuxuu sheegay ma ogi. Ani haddii liiga hadlaayaba ogeenbo oo markii laisoo share garay aa arkaa. Taasaa u sabab eh in aanan arkin waxyaabahaas, ma fahamtay? Taasaa kaaga jaahil bixiyey. Waxaa ii soo hartay haddii ay tahay kama hadasho, sida tusaalo kale waa arkay kama hadasho, anaaba teyda ka hadli la. Ani maanta dii li haystaaba ka hadli la ahee, matolka tirada ka bato sheikh iyo shariif leh baa u hadli karaa? Ilaaha kugu dhaariye.
Maya, hadal kuma dhihinayo abaaye, meel kale ili wadeehe.
Hee, maya, fiir, wixii isku qaadaya, ma fahamtay?
Adiga fiiri, adiga hadalkaagu waa inuu Pointigan ku eg. Dhegeyso, dhegeyso, hadalkaagu waa inuu hal qodob ku ekaada. Walaalow, ma joogiyo, adduunkayga iga badan. Taas all waa qanacsanahay.
Labadaba waa ku siiyey hadda haddii hadal aheedna.
Laakiin waa oo hadalba kuma dhihinba.
Ma hadli karo, fiiri. Ina adeer, midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Haddii ay hadal ahayd, adna sharaf kuguma jirto sida hadalka hore aa u dhigtay oo inaa hadlo inta ka jaqjaqeey sharaf
Maba ku dhihinba hadal hee, hadal meesha horta haba soo gelinba.
Haye waaya, taas waaba ka tagay. Tan kale eh tiribosti maxaa u dhiibaysa dadkaaga, maxaa u warqabi weysay? Hadda adina adeerkaya hadda kule adduunka kugu jeclahay, laakiin fiidiyoyaashaada ma arko. Haddaa ku repost garee waayo, maku necba? Haye, ii jawaabi.
Maya, maya, maya.
Ina adeer yaa lis.
Maya, may nacmid, walaashaa tahay, dhegeyso.
Qof nacab ma jiro.
Maya, walaasha Maya, walaasha, horta dhegeyso, walaashaa taa, meeshaan nacabna ma jiriyo.
Laakiin wixii laisku fahmaa. Tahay.
Waa ku fahmay hadda waa iga jaahil bixisay.
Tahay.
Waxaa la yidhi moogtahay, war la helaa tala la helaa. Annaga waxaan kuu sheegayaa, walaasheenaad tahay, waa kugu faanaa.
Tahay.
Maaragtay sida maaragtay haddii Allah kuu idmay akhlaaqdaadu tahay, dadnimadaadu tahay, aad u aruursan tahay, dantaada aa u taqaano, intaasba waxa weeye waa very important, waay very important. Marka waana kugu ammaanayaa, Ilaahayna ha ku xifdiyo, wixii dhib kugu ahna Allah kaa qabto, waa ku ducaynayaa. Aniguna waxba kuuma qabo, Ilaahay googa. Weligay, weligay fiiri, maalin aan kaa hadlay oo dhaa wax ma ribasaga aan dhahayn, hiidka ay gaaray xoogaa maahane. Markaan arkay waa maseeray. Adduunka maseerku moogtahay problem waay moogtahay.
Si fiican, si fiican.
Marka haddana waa raalliyan kaa ahay, wax xumaana kuuma qabo. Wallaahi bilaahi tallaah, adaa idhaarsanaya. Anugu horta waxa aan afka ka leeyahay caawa haddaa wax ii sheegto, beri ma xasuusto.
Si fiican.
Wax aan kuu qabo xumaanaana dhex marin. Haddaati waraa i tiri meelaa igala dagaashanta i tiri, intaan kaala dagaashana an ma ogiy, bal ii sheeg abaayo.
Maya, dhib male, taasna waa ka wada hadlay.
Wallahi inaan ogeyn.
Fiiri in adeer, yeenala fogaanin. Wax cuqdada ma jiraano, wax xumaana ma jirto. Anu waxba kuma qabo, wiil walaalkayaa tahe, aan korkaas kala socdo. Adigna sidoo kale, inkastoo contacti badan aanan lahayn, laakiin waan leenaha meel aan ka wada xiriirno, mogtahay? Wixii aa isku qabnana waxaa ani maba rabinba mawduuc saan inaan inta ku wada furno, mogta? Laakiinse waa soo wada hadlaynaa. Wixii kale oo hadda adi aa hadaladeeda kala baxdana dhib ma lahan, koolaa ku dhameynaynaa, waa wada hadlaynaa. Hadda waa ii niyadsantaa, soo maahan? Wax xumaana ma jirto.
War aniga marka horaan kuu niisamaa, walaalay xumaa, laa ilaaha illa Allah. War inaad ereysaa ii malaysid mi wallahi barinay wallahi.
La'aantaa keenaysa dee qofka kor wixii laga arkay.
Ah, wallahi saa ii malaysid, sidaa ii malaysid.
Aad iyo
Haddaan aniga dadka xataa hadday wax iga hadlayaan, dadka maaragta sii dabagala, haddaan meeshaan lama wada joogin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa Ilaahay ugu og yahay qofka haddaan meesha xataa dadka aan isku haysano, dadka kala shisheeye ah waxba muu qabo, waxba uma qabo. Just waxaan hadal le waay, hadalna meel duleesha ma gala mugta.
Si fiican, si fiican.